May, waan la hadlaa ayadana, waa waarina hooyada soo meeli lahaa. Wax walba hadday u hagaageenba, habarre u baahneen, eeday u baahneen, abtiyay u baahneen, ciday u baahan tahay maba jirtaba maanta, ma fahante? Marka shaahagan iska cab, shaahna ii keen habarre, maanta madaxaa liiga hayaa.
Shiid, qof walba gabadhan wuxuu kula jiraa, maxay ku akhrisa dadka dhan? Walaalkii hal mar haddaa ka reebi lahaa waa ii dhacan.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Hay Sacdiyo, maxaad diyaarsanaysa?
Ya.
Maxaad diyaarsanaysa?
Quraacaa diyaarsanaya.
Quraaca halkeed ku maqnayd?
Aa, maxaa duqda jikada geli jirtay?
Duqdii ma joogto, taa xanuunsanaysaad og tahay.
Baryaha may kaa degtay?
Ya.
Waa degtay miyaa baryahan?
Biyahan degitaankeeda iyo anu kuleelkeeda iguma kala ayaa. Ad maxaad haysaa warkasi?
Waa fiicanahay. Waxana maxaa
Waa timira.
Gurigaana wax walbaa la iska keena. Haye.
In la cunaa loo keenay. Maxaad haysaa?
Kheyr walaa. Warka keen.
Makula soo hadla walaalkaa?
Maya.
Hee.
Maya.
Ma wada hadal? Inaa wada hadashiin baan moodaya. Horta baan kuu sheegay, hooyadii baan helee.
Ya.
Hooyadii.
Maadi hooyada?
Ani hooyadii.
Yaa ku siiyey nambarkan dadka?
Lambarkeeda waan raadiyey, qof baa isiiye.
Haye.
Hooyadii baan helay.
Qofkee ku siiyey?
Wiil baa isiiye. Wax iskuna fahmin lahaa isiiye.
Haye.
Waa la hadlay, hooyadii waa wada hadalay.
Haye.
Si fiican baan u xiriirnaa.
Aawe?
Duleera mar walba waan la xidhiidhaya, soo maha dartooda waan keeni doonaa, laakiin maxaan ku keenaa hadda? Kharash aan ku taga xitaa ma hayi. Waxaan ku dhaqaaqi maayo.
Maxaa aawe lacagtaada, hantida?
Hantidii waxaad ka sheekanaysa Sacdiis, adiga oo waraaqada in layga qariyaan laahay ilaa imika.
Weli ma helin.
Laakiin maxaad garab ii siin weydaa adi? Ilaa imika garab imaad siin, Sacdi.
Abbaay, maxaa ku siin waa qof walbaa ku leeyahay gabadha ha dulminina, waxeeda siiye.
Dulmin kaleeta maan, Hodan baan uga shaksana, Hodan baa ii sheegtay, adna wadagii guuri Hodan iyo habarteed baa islow.
Haa, way isla.
Waxay ii sheegeen male, laakiin anuna isma daalina, waxaan ku wadaa baaritaan oo garsoorihii baan saragnay. Garsoorihii baa hadduu Ilaahay idhahda ii soo saaraya.
Muxuu ku dhehay?
Da waraaqada sawir buu ka qaadaa hadda ka hor oo isagaa ii soo saaraya.
Akhbaar.
Kadib hadduu Ilaahay idhahda kaasaan ka tix raacaya intaa ka hoose, laakiin imika waxaan ku ababaxo, waxaan ku tago mahayi ama reerkayga aan kusoo kaxeeyo.
Oo hadda warqadahaada haddii aa heshid mise haddaa heli weys, kuwo kalaa la samayn karaa miya inaad hantida le?
Haa, kuwa kalaa la samayn karaa, sababtoo ah screenshot baa laga qaaday ahayd kuwaa lambarkaan baa la raadin, lambarkaan baa laiga soo saaray. Garsoorina waan wada hadalnay, waan kugu soo saaranaa bay dheheen, laakiin waxaa waxaas kaaga daran inuu walaalkaa berri imanaya moodan ogeyn.
Soo kugu imaana beri?
Guurkayga inaan ka wada hadlana, reerku ka hadlayaan, isguursanayna, meerkaygu dhacayo.
Beriya, maasha Allah, akhbaar fiican waay.
Kuma sheegin waxba?
Waxba mu ii sheegin, waayo beryaha ma is arkin ani.
Maxaa dhacay?
Ma aadin soomaha, maana u tagin.
Ma tegin miya?
Haa, anna waa iska mashquulsanaa.
Aniga kulli horta saaxiibada baa tahay kowdhe. Qofka keliya guriga maanta ku kalsoonahay baa tahay. Aan waxba ka qarsanan, daacadnimo dee qof iila socdo marna dumaashadii labada dhinac dumaashiya kala noqonay baa tahay. Hase ahaato waalidkii waan helay waraaqadii, hawshiisa sasan ugu jiraa, wax walbana way hagaagi doonaan insha Allah.
Insha Allah. Ilaaha ku fududeeyo, maxaa kala dhihi karaa?
Hee, maxaa?
Hadda wax walba ku fududaadaba Ilaaha kusii fududeeyo.
Ma insha Allah way fududaana.
Gurigaan dhan koley macaaraday kugu yihiin, laakiin waxba kaama qaadayaan.
Laakiin mid ma ku dhahday, guriga waad joogtaa, sababta maalmahan waad baxdaa, waad maqan tahay, ma joogtid, marmar mar iyo dhif baa lagu helaa. Hakee tagtaa? Kuma arko, waxbana aad iga caawisana ma arag. Beriga horena adaa garab siin jira, haddaad mar taleefon ii keento.
Ilaa hadda bilaash inaan kaaga maqan, taleefonna waa heshay, waxaas darteeda aan ku caawin lahaa.
Ya.
Had taleefon waa haystaa maaha?
Taleefon waa istaa haystaaye.
Marka waxaa waxyaalo badanaa raadinaya, aa umaleyn inaa iska fadhiyo.
Ma insha Allah.
Waayo dadka hadday arkaan ani aday weli inaa isla jirno, dad badanaa qaba iga galaa, waxa ii sheegeen.
Beemo.
Haa, reerka dhan cadow ay kugu yihiin, waxaasay u wada tashtaan, ay iskugu sheegaan wax walba.
Anna waxaa iska dhigi waaya adiga inaan kula jirin.
Maya, imika waxaan doonaya adeera inaan la hadlo, u yeedho maanta, inaan intan teleefon u diro, aan waco, inaan u yeedho, arrintan kala hadlo guurka, maadaama waalidihii way soo koriyey, xaq buu igu leeyahay. Waana maanta faamilkeygana la faamilkeygan la xidhiidhinaya, laakiinse isaga laftigiisa xaq buu igu leeyahay inaan u sheego weyaan. Marka isagaan hadda wici, isagaan la hadlaya insha Allah. Haye, koob baa iska sii qaatay, biyaad ku shubatid walaa.
Wallahi bilahi talaa, maxay dhahdaa, hantida waa heli karaa. Anjeerkan ninkeyga xataa inaan ku boodo waa marka qofkii lacagta haysta inaan la heshiiyo. Habboon inaa weji karaadsado. Ilaa hadda may ogaanin, haddana ma isii ogaan doonto. Haa, habar yar, soo gal. Ashqadada cuntadaydaaba iloobay.
Oo i bixin karaya.
Haye, oo walaalkaa?
Oo walaalkay ah.
Haye.
Marka maadaama xaq igu Aabahay macaan baa dhalay.
Oo yaa dhalay?
Hooyadiina waa dhashay.
Haye.
Maanta waa nin qaangaadh oo i bixin karaa. Haddana aabahay maanta noolayn, adeeraday iyo walaaladay, dadkii lala xidhiidhaya, faamilkayga, mar haddaan helo hooyaday baa wax walba isku xidhaysaa. Marka inaan ku dhaafo ma jeclayn, inaan kuu sheego, adigana si waalidnaa ii bixisid, iyaguna sidii xaqa ahaaye dee naag walba reerkoodu bixin jira inay ii bixiyaan hadduu Ilaahay dhaa ayaa rabaa. Marka insha Allah khayr bayna iska noqon. Wiilkuna wuxuu yidhi usii sheeg reerka, waana la soo hadlayaa, lambarkaagina waa u qoray. Marka waxaan rabaa hooyadiina inaan la hadlo oon u sheego arrinta guurkiiyo waxa siday noo xidhiidhsiiso aniga walaalada iyo wiilkii ay ula xidhiidhaan.
Waa arrin wanaagsan. Horta middan helitaanka hooyada waxaan ku leeyahay, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Aad baad u murugeysnay, dhibaato fara badan baa kaa soo martay dhinacaas.
Aad iyo aad.
Haddii aad hawootayna, dee guur baraka leh Allah kaaga dhigaan ku leeyahay. Oo guurku sidiisaba ilmo badan buu leeyahay. Waayahan dambe iska guursadaa soo baxday. Iska guurso looma baahno. Guurku waa inuu macno leeyahay. Markaad guursanayso, ninka wax guursanaya waxaa la rabaa inuu aabbanimo u diyaarsan yahay oo uu rabo inuu aabbo mas-uul aho, marwadiisa mas-uulka ah uu noqday, ubadkiisa. Gabadha la guursanaya waxaa la rabaa inay hooyanimo isu diyaariso oo ay noqoto gabadh hooye ah oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda mas-uulka. Ilaahay subxaana watacaala raggii haweenka wuxuu isaga dhigay dhar.
Naasacdi.
Habar yar.
See tahay?
Fiican.
Fiican tahay. Xaaladaada ka waran?
Maantii haddii iga baxday mis.
Waa arkaya, waa arkaya. Waa sii socota, maxay ku dhahay?
Waran ku haya, Habboon hooyadeed inay heshay.
Haa, darada iyadoo darada oynayso aan u maado, waxaan dhahay, "Naya Haboon, maxaa kaa qaldano?" Hooyadii hele, hooyada ila hadashiyaan dhahayo, way i diiday inay ila hadashiiso. Hadda maxay ku dhahay?
Oon baa igu istaagay inta xanaaq dartiis.
Maxay ku dhahday?
Walaalkay guursanaysaa.
Ya?
Adeera u sheegi rabaa, waa lasoo doonaya.
Maxay ku guursan rabtaa?
Waxaa la yaabanay walaalkay waa la hadle, xataa ani ayada darteeda ku kala go-an. Ilaa hadda maba ka laaban waayo, walaashay darteed ku kala go-an bedel.
Oo maa kala hadashid walaalka oo dhahdid, "Naagtan iska dhaaf, naagtan saan waaye, naagtan dad ma lahan, tol ma lahan, ehel ma lahan, qaraabo ma lahan, iska dhaaf," maa dhahdid?
Wax walbaa ku sameeyey, ani adiga ku kala go'i karnuu taagan yihiin. Wax ay ku aqris ilaa hadda waa garan lahay.
Haye.
Maxaa wariira ku sameeyaa naagtan walaalkay?
Waa in loo tashtaa, Habboon.
Waxaas.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ma heshay warqadihii iyo videogii?
Warqadihii horta ma helin, laakiin akhbaar kale kasii fiicanaa helay.
Ha ii sheeg.
Habboon.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga. Waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Ama warqadaha hadda ka hor sabraana looga qaaday.
Yah?
Sabraana looga qaaday.
Yaa u qaaday?
Ninka abukaataha uga qaaday. Warqadahana waa la raadinayaa hadda, waa lasoo celin karaa la dhahay.
Haye.
Warqad waxaa jirto koor number ku qoranaa jirto, mogtahay?
Haye.
Koor numberkii sawirtay, warqad cusubaa loo soo saaray inay ayada hantida leedahay.
Ma anaa yaabin.
Qofkii hantida xade asagay dhibeysaa koley.
Ani ma anaa yaabin.
Waxba lagama goyn karo.
Waxaan la yaabay Habboonan warqadaheedii ka cabsanaynin, habboonan warqadaheedii raadinaynin, habboonan ka walwalaynin.
Haboon laakiin wax mee baranina aqligan dhan yaa baray.
Kulli an waa yaabanahay. Hodan le wax u sheegtay, qof kale uma sheegin.
Hodan ayadaa Hodan habar ayadaa warqada xadambe adaa dusha kaa saartay.
Hodan ee naantiga dabada isku wataa. Waan ogaan inay dusha iga saarto Hodan.
Ah, laakiin warqada ayadaa xadisay, waxa kusii sheegay.
Laakiin waxay ugu sii sheegay qofkan haddaa rabtid inaad wax ka qaadid hoosa u geline. Waa u sheekeene.
Maya, laakiin ani Qofka waa u sheekeyna, laakiin warqadiisa uma soo celinayo. Hadda Haboon laba goolabo hantida ayadaa iskale.
Sida jirta waxa weeyaan, horta maanta hantidii gacmaha kuma hayo oo waaniga raadinaya. Hase haata horta hantideedu isma qarinayso, laakiin haddii aan mar guursado waxaan rabaa faamilkayga walaashay oo kale ama qof oo kale intaan soo kaxeeyo, ana maadaama guri yeelana inaa hawshan ay igala garab qabato oo igu garab siiso, adna aad garab igu siiso.
Maya, wixii garar ah ee aad xaq u leedahay mar walba anu xaggaan taagna. Wixii garar ah ee aad xaq u leedahay anu mar walba xaggaan taagna.
Ilaan maanta hantidan aan ku nool nahay waa maanta hantidii aabahay, idinkuna xaq baad leedahay, annaguna xaq baanu leedahay. Marka inaan faamilkayga ana soo kaxeeyo oo faamilkayga xaqan keeno oon hantidaydii wixii aabahay xaq u leeyahay ogaado, hooyada xaqan keeno, walaalada xaqan keeno, aniga xaqan soo dego oo la isfahmo oo wixii habartay qalad ku leedahay ama wixii kale jiran laga ogaadaa rabaa.
Hibaaqe adeer ma jiro, haddii ilaah kuusoo waxaan ujeedaa Habboonay, adeer ma jiro xoolo inta meel la dhigo iska bata ma jiraan. Xoolo kasta cid baa mas-uul ka ah, mas-uuliyadduna dee xuquuqdeeday leedahay, xooluhuna xuquuqdooday leeyihin. Aniga xaggayga wax dhibu kama jiro, wixii aad xaq u leedahay xaggaan taagna oo kugu garab taagna oka.
May waan kugu ogaa.
Haa, saasaan isku ogay. Aw Qadro.
Qadro way joogtaa.
Bal u yeer, aan is aragne, bal u yeer.
Ayaa.
Oo waxaa kaloo ku weydiinayaa Sacdiyoy, walaalkaa wuxuu ku guursada muu haystaa?
Habar yar, walaalkay uu shaqaystaa maanta, qof iskaafin karo waa ayadana kaafin karo.
Haye.
Haddee lacagtaas dhamaatana lacagteeda hantida aa imaanayso, laakiin qof shaqaysta waaya asaga oo garab u baahan.
Maya, in
Hooyana lacag waa siisaa.
Maya, Habboon horta intay dhib soo martay waa soo martay. Maanta in la garab qabto way wanaagsan tahay. Waxay u wanaagsan tahay dhan waxa ka cunayso Hodan, dhan Qadaraa ka cunayso, dhan maxaa la dhahaa, hooyadeeda ka maqan oo shalay ay heshay. Marka Habboon saan u garab istaagi lahaa falkeeda horta inaan galo waa. Ani horta habaraa ahay, intaan dili jiray, intaan rafaadin jiray, intaan wax waxan jiray, asaas kaga dabalaaban jiray, horta ha iiga ekaato. Ma fahanti? Maantana haddiiba la dhahayba warqadaheedu waa loo helay, waa Ilaahay mahadiis. Ma fahante? Ayadana waa la hadlayaa, ayadana waa is arkaynaa. Ota Hodantii waa soo ma arkaysid, waa sii baxee hor iyo gadaal ee u socotaa. Marka qof aan warqadda Hodan ahayn ma qaadin.
Xaaji, maxaa maanta la fikiraysaayo? Yaa naagahaagii wixii qulqaad barataad la fikiraysaa yaa?
Yo, maxaa macagaha ku xanuuna?
Laa xaajiyo, maadaa warhayaba caga hurarka lugaha magaas baan qabaa, ma garanayo lugahaas dhulkamaba dhigi karaba, saas ii huray habeen iyo maalin, ma aqaanba.
Waxaan ku idhi waa duqowday, waxaas iska daaya.
Waa dhimad duqow.
Waxaan ku idhi gabadhan Habboon.
Ne maxaa la haboon la guranaysaa? Haboon haboonta u haysaa.
Warkeeda garoonka ugu dambeysay.
War balaa qabtada ma ka warhayo ayaantan waxaa weeye.
Inay Hooyadeed heshay.
Ya.
Hooyadeed, in hooyadeed heshay oo ay wada hadleen oo telefoon ku wada hadleen.
Cabdinaasir de walaal, ciyaarta iga dhaaf hadde walaal, xilli cayaaro lama jooge, annaga dad waaweyn baa nahay.
War sir ah wey warkan kuu sheegay, gabadha iyadaa ii sheegtay war.
Haboon ba kuu sheegtay.
Hooyadeed bay is heleen, telefoon bay ku wada hadleen.
Alla hoogaye, gurigeygu ma dhaqna, wax walbo liga sameynaya gurigeyga waxba kama warhayo.
Cagaha iyo ololahaya sidaan aan ahay aan ku hay.
Oo Xaaji, ma war baa iga haysa 24 saac isbitaal baan ku maqnaayo, isbitaal baa intaasoo dhan ku jiray, wiigaan dhan baa saas isbitaal ugu daba wareegaya xaaji.
Intaa isbitaalka aad daba wareegeysa, intaa isbitaalka aad daba wareegeysa waa lagaa shaqaysta.
Iga aamu.
Dhegeyso.
Hadda adoo
Dhegeyso, middaa mid kale, arrin kale in lasoo doonayo walaalkeed ay is heleen oo ay leedahay walaalkeed baa imherinhayo oo la guurinayo, ma maqasho?
Walaalkeedii?
Dee walaalkeed hooyada dhashay.
War cusub haye.
Oo maba ogid, gurigaad iska joogtaa.
War heedhe, wax aan la socdo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Allah, guriga adaa ii dhex fadhideeda, ilmahayga hal hal dhaamo oo wax yac dhahaya xitaa haddaa maqan, haddaa idinka dhintay waxaa weeye wax aad qabanaysaan xitaa yaa galaas biyo qof is siinaya ma laha.
Ma haddaad dhimato meel sana Ilaah ku geeyo, dhegeyso.
Waa guursan lahayd soomaa?
Waxbaan kuu sheegay.
Horta dhegeysa.
Aan qusilaa taxay waa guursan rabtaa waan malaynayaa. Aniga qosol, aniga waxaa la yidhi ninaa taqaana yaa taa kuma yidhi Cabdinaasir qosolka dhici xiidaay.
Dhibka jira mataqaan, dhibka jira mataqaanaa.
Maseer.
Adiga guur iyo masayr iyo balaayo unbaa ku
Xaaji, maxaa u maseeri waaye? Ay dhegeyso, anoo 15 sano gaarin baa is sabatay. Wa dhaqso waa kaasa. Waxaa la yidhi da'da wejiga qofka kaga soo baxdaa baa la yidhi inta i khiyaantay oo is sabatay anoo yar.
Horta ma khasaaraad qabtaa?
Waraa aamus.
Ma khasaaraad qabtaa? Barwaaqaad joogtaa, gurigan rees weyn baa tahay, intaasoo carruur iyo intaasoo heere maqan, dhaqaalahaad leedahay, maxaa kaa maqan?
Ma fahantay? Calaa xaal kulli hadda ani maanta waa caajisana, madaxa zaaid ii xanuunaayo. Habboonna saa garabkeeda ku istaagi lahayd, hataa adi Habboon soo saaxiiba ma aheedeen shalay, saa garabkeeda ku istaagi lahayd baa ku istaageenaa. Ma fahantay? Walaalkaana soo mahan shaloo tias dagaasheen oo buu raalli noqo dhehoo gabadha haddaa noo keenti.
Walaalkii ani Haboon muu diidani, Haboon gabar fiican waaye, laakiin asagaan ka baqaa inuu gabadha dhaqan waayo.
Ha, ilan gabar walaalkeeda ayadaa kaa taqaana.
Haa, ee gabadha ani ma ka shakisani, gabadha gabar fiican waaye.
Ha, dhib ma lahan.
Ayadaaba la dulmiyo, gurigaa nafta loogu keena, lagu dhibe. Maanta waa rabaa guri fiican ee ku degtay inay hesho.
May, waan la hadlaa ayadana, waa waarina hooyada soo meeli lahaa. Wax walba hadday u hagaageen, habarnay u baahneen, eeday u baahneen, abtiyay u baahneen, ciday u baahan tahay maba jirtaba maanta. Ma fahante? Marka shaahagan iska cab, shaahna ii ka habarne, maanta madaxaa liiga hayaa.
Shiid, qof walba gabadhan wuxuu kula jiraa, maxay ku akhrisa dadka dhan? Walaalkii hal mar haddaa ka reebi lahaa waa ii dhacan.